Haddaad gabadh qurbo jooga tahay, ha isku guursanin nin qolqol jooga. Masiibadii baa badatay, walaalayaal. Soo dhawaada, inoo share gareeya, like-tana ha ila dhaafina, walaalayaal. Dad badan baa u baahan inay dhegeystaan hadalkan. Waayahay, waad wada ogtihiin arrinka dhacay, walaalayaal. Gabadhii wejiga marmarka lagaga daldalooliyey ee Yurub ka timi ee guursatay nin qolqol jooga. Iyadu waa hal tusaale, waana tusaalihii inoogu dambeeyey. In ilaa shalayto caadi ma ihi, wallaahi waan qasanahay, warwar waan gebigayguba siba ma ihi. Wixii uunbay hor cararayay gabadhiyo marmar wejigii lagaga daldaloolinayo. Waayahay, ugu horeyn walaalayaal, lama dulmayo dadka, okay? Dulmiga waa inaynu iska ilaalino. Dadku ma wada xumaa, laakiin waqtigan la joogo, zamankan la joogo, dadka inta xun ayaa badan. Waayo waxaa la joogo waqti xun, iska akhir samaana, shidaankana aad u ololeynayo uu dadkii ka faa'iideysanayo. Dadka in yar baa fiican. Fiicnaantuna waxay ka imanaysaa bini aadamku inuu isxakamayn karayo oo uu wanaagga markasta isku khasbi karayo oo uu leeyahay awood uu xumaatada naftiisa kaga ilaaliyo ama kaga fogeeyo. Taasaa meesha ka baxday, taasaana keenaysa dadka inay qaarna xumaadaan, qaarna fiicnaadaan. Dadka Ilaahay isku sibuu u abuuray siman, laakiin adduunyada dadaalkay sameynayaan iyo jihaadkay naftooda kula jiraan ayaa qofna u tuuraya xagga xun, qofna u tuuraya xagga fiican. Marka cid ma dulmayno, ma rabo in la xanaaqo, laakiin arrinkan aynu aada, walaalayaal, u falanqaynaynaa. Waayahay walaalayaal, baryahan dambe aada waxa usoo farabatay guurkii dumarka qurbo joogta ah iyo ragga qolqol joogta ah. Weliba haddaynu sii yaro faahfaahino, carmalka qurbo joogta ah iyo nimankii doobabka ahaa ee singalka ahaa ee wadanka joogay. Maxaa isu keenay labada? Isku levelba maaha, isku meelba nolosha lama marayso. Qofna noloshiiba muu bilaabin weli, qofna waa qof experience fara badan ku maqan tahay, waa hooyo, caruur bay korsanaysaa, qurbay joogtaa, suuf iyo xanji isku dhejinaysaa, hadday doonto dhinac bay ka shaqaynaysaa, hagbaday dhinac kaga jirtaa, kifaax bay ku jirtaa. Arrinkaasi muxuu inoogu soo batay beryihii dambe, walaalayaal, si gaara 3dii sannadood ee u dambeysay? Oo sheekadan waxay bilaabantay 23gii oo waa la isku dayday. Gabadh qurba jooga xoogaa yaroo lacag soo urursatay ayaa oo carmala oo caruur leh ayaa waxay is odhanaysaa, waxaa fudud inaad ka guursatid wadankii, waayo kaa aan Yurub arag ee aan ilbixin ee aan maaragtay ayaad wadi karaysa malaa oo dee maaragtay kuu dabdabacsanaanaya is odhanaysa. Waayo iyadii waxaa laga yaabaa waxaa ka dhaadhacsan fikirka noloshiisiibaad wax ka bedeleysaa, waxaad ka saaraysaa fakhrigii iyo baahidii iyo way soo dhoofsanaysaa, waxay keensanaysaa Yurub, waxaasaa ka dhaadhacsan. Taasna in badanoo la sameeyey, walaalayaal, rag lasoo dhoofiyey waynu aragnay inay markay yara ilbaxeen ay wadankii la qabsadeen, sharcigii fahmeen, sharcigoodii heleen, arrimahoodii isku dubadhaceen, inay ka dulguureen qoftii kusoo tacabtay keentay. Waynu aragnay oo abaaldarri halkaa la muujiyey. Waayahay, taas waa markaan xagga iyada kasoo eegno baahida wadda ee ku wadda wadankii maxay tahay. Dhinaca ninka haddaynu kasoo eegno baahida isaga wadda ee isagoo dooba ku kalifaysa inuu guursado gabadh caruur leh oo in badan ka weyn maxay tahay? Waxa weeyaan isagii wuxuu isleeyahay kaga bax noloshan cidhiidhiga ah ee wadanka. Okay, wadankii, walaalayaal, waad ogtihiin, ma dulmayno dadka, waa marka realityga laga hadlayo. Wadankii dhowr iyo 30 sano, walaalayaal, waxaa lagu soo riday, waxaa lagu soo jiray dib u soo kabasho, soo maaha? Dadkii ku dhashay waqtiga 35kii sano u dambeeyey waxay ku dhasheen waqti adag, duruufo adag oo dagaalo laga soo baxay markaa, iyo dee 10 sano, 20 sano oo wadanku soo dhismayey, oo dadka intoodii badnayd ay biilanayaanuun waxay ehelkooda qurbaha joogay usoo dirayaan. Wadankii kamay dhicin ilaa hadda.
Horumar odhanaya dhalinyaradii waxa loo sameeyey camal, mushaharooyin fiican bay qaataan, dowladii shicibkii way dhistay, dhulal baa la siiyey bilaash, ilan waa muwaadiniina, guryaha looga dhisay, guurkoodii dowladdaa qabto waa bilaash, muwaadinka caafimaadkiisa waa bilaash. Lama gaadhin nolosha ilaa iminka 35 sano kadib weli lama gaadhin. Marka baahi waalan baa jirta wadankii. Qof waa qof tahriibaya, qofna waa qof raadinaya wado yar oo fudud oo uu kaga baxo baahida. Wadadaa fududi maxay noqotay? Waxay noqotay naa qurba jooga. Wadaad noqotay in adeere maxaan kugu sameeya anigu? Wadaad noqotay. Ninkan wuxuu arkaa uun wado uu kaga baxo gabadha. Okay, isaga wuxuu soo arkaya waa nin ama xaalkiinu ha hagaago ama yaanu hagaagin, guurkiinu horta ku jidmar. Isaga waxaa laga yaaba xitaa marka hore, waxaa laga yaaba xitaa marka hore isma lahaa ka dul guur oo ku danayso. Qaar badan laakiin waa ku danayso. Anaana idiin sheegaysa aad ku kala garanaysaan. Nina waa nin unle, nin baa tahay de maxaa jira haddaad mid ka dhasho iyo laba ka dhasho oo isfahmi weydaan, dee magaalada dhinacaaga ka gal markay ku dhoofiso, intay waraaqahaaga iyo waxaa ku dhamaysana isu nabownoo beerka dhulka dhig macaynkaa. Nina waa nin marka horeba dan wata. Okay, ninka danta wata saad ku garanaysa walaal, inuu adiga kuu socdo qof ahaan, dad ahaantaada kuugu socdo, uu adiga daacad kuu jecel yahay, waxaad haysatid aanu eegeyn, iyo hadduu isleeyahay uun ka dhigo uun bridge aad ku gudubto. Maxaad ku garanaysaa? Anaa kuu sheegaya. Waxaad ku garanaysaa walaal, marka hore sheekadu idinka dhexayso yaro dheeree sheekada, yaro dheeree sheekada, sanad iyo 2 sannadood kaga dhig inuu bal wax isbedela keeno. Muddadaana ha barin lacag. Igama aha xumaato, laakiin waxay iga tahay inaad adigu ku kala ogaatid qofkan inuu u qalmo inaad noloshaadii la dhammaysato iyo inuu arrin u socdaad kala sheegayso. Horta intaad la sheekaysanaysid ha barin lacag, ha barin lacag oo ha u dirin lacag. Marka waxaa soo bixi doontaa xaqiiqada. Hadduu adiga kuu socdo, waxaas waxba ka dhibi mayso, qofkii unbuu kuu ahaanaya. Weliba waxaa laga yaaba inuu ku dhaha: "Anigu dhoofna ma rabo, adaan ku raba, wadanka kaale oo lug la soo gal oo halkan iyo xagga adigu haddaad doontid ka dhexe, laakiin anigu adigun baan ku rabaa." Waa laga yaabaa haddii uu dabada kaa rixo, dhoof goorma dhamaysa, goorma mise. Anigu waan arkay walaalayaal, dad fara badan oo waxa ay leeyihiin waan arkay. Waa garateen, dabadaa lagaa eriyay marka la degdegsan yahay ee lacag soo dir. Haddaad soo dir weydo, dabeecadda wejigu isbedelaya, aad bu isu bedelaya. Markaa walaalayaal, iskala shaandheeya, iska hubiya, naftiina meesha ha ku waayina. Okay, waxaa dhacda marmarka qaarkood gabadhan intay guursato ninka, sida gabadhan iminka wejiga laga daldalooliyey, wadankiiba ugu imanaysa iyadaan waxba iska hubin. Markiiba waxaan kuri way guursanaysaa. Baasaboorkii iyada maxaa lagaga qaaday? Airportka lagaga qaaday. Cagaha markay soo dhigto, baasaboorkeedii isagu gacanta ku dhigay. Okay, waxaa la yidhi ninku toddoba caruuru lahaa, naag buu qabayo, wuu furay. Ninka naagtiisii toddoba u dhashay hawlyaraantaa ku furay. Wuxuu u furay jacayl uu u qabo gabadhan maaha, ee waxay ahayd un ha ku dhoofsay baasaboor. Marka ninkaasi faamiligiisii dhammaa dhulkuu ku dhufto, danka muu gelin suu isagu u helo waddo uu ku baxo. Baleeg wadadii markuu waayay, gabadha aragti inuu control badan yahay oo aanu ay dib uga booday, tiri: "War anigu waan iska tegayaana." Wejigii buu ka bedelay, wejigii buu ka bedelay oo dib dambe mustaqbalkeedii inaan cidisaa u eegin buu ugu talagalay. Marka walaalayaal, wallaahi arrinkaasi khatar weeyaan, ka fiirsada, ha degdegina. Okay, anigu mowduucan shalayto gabadhan ku dhacay oo aan dhicin baan wallaahi ka hadlayay. Waad soo eegi kartaan TikToktayda. Waxaad TikToktayda waxaad ku qorataan un Asia's Showtime. Kana waxaa la yidhaha TV show Asia's Showtime. Waxaad arkaysaa maalmo ka hor iyo wiiga ka hor inaan ka hadlayay, walaalayaal, guurkan isdhexgalka caynka laisma fahmaye, kala jooga oo qolqol joogta, qolqol joogta ha guursato. Say wallaahida ku dhalatay wadankii ama iyakoo yar la keeno ku garaasadeena, say wallaahidooda ha guursadaan. Kuwii tahriibaya ilaa 10 sano maqnaan, 15 sano iyo wixii u dhexeeyena, kuwii kale tahriibay ha guursadaan. Mentalityga iyo maskaxda la isula imanaya isku mida. Share gareeya, like gareeya. Mowduucan waynu insha Allah waynu wadaynaa, ka faa'iidaysi fiican. Intaasaan idinku daynaya maanta, laakiin walaalayaal, shareta iyo ku dadaala like-ta. Aad baa u mahadsantihiin.